Oo laga soo baaciyo Garoowe.
Caydiidka maanta soo qoraya Khaatuma ma jirto, dastuur bay ku jirtaa oo Khaatuma ma jirto soo qoraya. Marka beri la soo cayriyaa, waxaan ka baqayaa dad cadifad ku qabi ku halkeenaya in la arko ugu doodaya.
Way u doodayaan dee, haa, way u doodayaan, waa reerkayaga, waa wiilkayga.
Inaad aragma maantuu soo qoray kaasi.
Ha, Dani baa soo wacay.
Soo qoray.
Dani baa ka soo wacay Dubai.
Dastuurkay ku jiraan buu yidhi maanta, dastuurkay ku jiraan Puntland, wax Khaatuma la yidhahdaana ma jiraan.
Dee waxaa soo wacay Dani Dibira, Nairobi ka soo wacay, yidhi waryaa hadda fadhiiso saas dheh. Marka waa inuu yidhaaho weeye, haddii kale bisha lacag ma jirto.
Dadna maxumad uu dhashay walaale, qofna laguma juusa garayn karo dadkaaga oo habeen iyo maalin soo caye. Waxa weeye qofku hadduu dadnimo xumo u dhasho asalkiisa Ninkan dadnimo xumo isagaa u dhashay iyo
Fahiima u dhamaysay.
Qofkan inagaba maahan Malaynaya inaad aqoolaga soo seexisiyey kan.
qofnimo la'aan.
Wallaahi Fiima u dhamaysa, waxay tiri war sidaa haddaad iska qaadataan lacagtiina iska aamustaan, yaa horta xabad ku haya sida waxay tiri maareeye iyo ay Xamar uga shaqaystaan, intaa ka shaqaystaan ma aamustaan, maxaa idin haya bay tiri. Runta u sheeg, aamusi maayaan, afkii baa laga falay janjanjanjan, inta Xamar bay u tirinayaan. Haa, dowladda Xamar, haa, bal xaguu anigu waa ku qoslaa nimankaas wallaahi billahi.
Ciidan Siinaynaa Mari, waa mahadsantahay abaayo. Siciidow, soo dhawow.
Waa dhowahay Naciima, waa mahadsantahay in adeer. Dhammaantiin wada salaamayaa. Dhumayna waa soo noqotay, ayaamaan lama arag dhumay. Soo dhowow in adeer. Xamdina waa salaamayaa gabadha.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, malaa'igaha ku salaamta. Haddaayna Xamdi waa ay salaamtay, waa muud baan ku waa in salaam.
Dhumay last Maba ka qasnaba.
Dhumay maxay ahayd magaaladii bay ku dhex waratay, say u daawanaysay, waqti way weyday.
Xamdina waa salaamayaa.
Laascaanood baan imiyo kaduudiya igu dhacay heedha kaduudiya.
Allah ilaahay ka caafiyo.
Weli maad noqon.
Tabcaan baan ba ahaaba yaamaha kan baaba hadda soo roonaaday, tabcaan baa.
Kaduudyahaasaa
Laascaanood biyo macaan lama gelin miya?
Tabcaan baa la geliyey oo kuwa caagadaha lagu isticmaalaa.
Dhulka
Biyihii macaanaaba kaduudiya lagu noqday.
Maasha Allah, in adeer caafimaad baan kuu rajeynaya insha Allah. Biyaha macaanada iska cabtid iyo caanaha geela iyo hilibka aad freeshka cuntid waa iska fiicnaanaysaa. Marka intaa ka gudba Naciima, inaad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba ere ka idhaahda arrimahan hadda soo kordhay ee maaragtay Hindidii iyo hadda soo hadlaysa oo mataqaanaa ninkii halkaa weliga kasoo naaclayn jiray. Waxaan markaan anigu maamulka iyo dowladdeeda ugu baaqayaa in hadda waktigii ay ahayd ha laga aamuso yaan lala hadlin ay soo gebagabeydaan u malaynayaa arrintan. Marka waa in maamulkayga waa inay tallaabo sharciga ka qaadaan, ama hadal ama gacan, waa in arrintan laga hortagaa, waayo waxaani wax go'aya maaha oo wax 10 jeer soo noqday, wax loo adkaysan karana ma aha oo la dhegeysan karo. Marka Cabdiqaadirna waa soo noqda, waa ku salaamaya Cabdiqaadir. Marka Cabdiqaadir, wadankii haddaad joogto, adaa wadankii jooga in adeer.
Waa kaa qadaad baa mahadsan, soo Siciid.
Marka arrintan in adeer waa arrintan waa in go'aan adag laga soo saaraa. Sheekadana way soo noqnoqtay wax badan. Taa marka intaan ku dhaafo, waxa dhacay oo kale ee hadda dee innaga haddaynu reer SSC Khaatumanahay, hadda cidina dee gacan iyo dee awood nala soo doonan mayso. Hadda sheekada dagaalka nagu socda waxaa weye dagaalkii ahaa ee in sumcadda lagaa dilo, in mataqaana propaganda lagu abuuro, wax beena lagaa soo fidiyo, ciyaal yar dhar iskool loo soo geliyo, mataqaanaa in tahriib iyo balaaya laga sheekeeyo. Marka waxa weye horta maamulkeena horta waxaan halkan anigu fariin uga farayaa: war wixii dabadda inooga yimaada banaanka oo dee dad kale oo meel kale gobol maamul goboleed kale jooga ama meel kale jooga ay nagu soo tuuraan, taa dee si un baynu ka yeeli. Laakiin in maadireyaalo waxaan idinka codsanayaa, booliska ha ahaado, taliya gowra kulligiina ha ahaato, war wixii ka dhacaya waddankeena gudihiisa, insidekeena gudihiisa, waa in arrintaa laga qaadaa tallaabo sharciya. Qof kastoo ku xadgudba midnimadeenna iyo sumcadda SSC Khaatumo oo gudaha waddankeena ku jira, magaaladeena ku dhex jira SSC Khaatumo, ama dhalinyaro ha ahaado, ama iskuul ha dhigto, ama 5 jir ha ahaado, ama 10 jir ha ahaado, waa in sharciga la horgeeyaa oo la qabtaa. Waan ogeedeen arrimihii ka dhacay mataqaanaa ee social media, macalin Kaalafoto waad ogeedeen markuu hadlay, telefoonka ku hadlay, waa tii la qabtay, la siiyey waaranka la siiyey. Ninkii hadlay Sharif Ceryaamo waad ogeydeen, isagana arrintiisa waa in wax laga qabtay. Marka arrin kastoo ka timaada social mediaha, Cabdiqaadiro, waa inaan ciidankeena waa inay yeeshaan gruub ka mida ciidanka oo shaqadoodu ay tahay inay social mediaha la socdaan waxyaalaha ka socda sumcad darrada ah ee insideka ka dhacaya waddankeena. Arrintaana waa in tallaabo sharciga laga
Waa ku wargelinay, waa ku maqan yihiin boolisku, tallaabay qaadi doonaan maalmaha soo socda insha Allah daawo.
Waa ku maqan yihiin insha Allah, waa sugaynaa inaadan dhib male ka degdegi mayno.
Laakiin anigu waxay iga tahay in mataqaanaa inaan markaas anigu dadkaygun baan fariin halkan ka faraa. Anigu dadka wax canaanta miyihi, canaantuna waxba ma tarto. War haddaad caqli haysid oo maskax haysid, dadkaaga fariin u sheeg, wax u sheeg, ama fariin gudbi, ama caqli keen. Canaan iyo canjarafo iyo saa maxaa loo yeeli waaye sidaa ma waxaas wax ma tarto inaadan. Marka waxaa weeye madereel, waxaa weeye hadday ku maqan yihiin Cabdiqaadir dhimal inaad raa waqti shalay arrintu ahayd, waa in arrintaana aan ka gaarnaa mataqaanaa arrin degdega baa halkaas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo inoo soo hartay dadka ka sheekeynaya, waxaan maqlayaa ayaamahan doorasha dhacaysa, doorashadii baa soo socota. Okay, doorasho way jirtaa, laakiin doorashada waxaa ka horeysa dastuurka. Waa in dastuurka marka hore la dhameeyaa. Dastuurka marka waxaa lagu caddaynayaa dadka doorashadu qaabkay u dhacayso, dadka isa soo sharaxayso, dadka isa soo sharaxaya shuruudaha laga raba inay soo buuxiyaan. Kadib baa doorashadu iman kartaa. Marka yaynan ka hor dhicin, aan sugno dastuurka waxyaalaha lagu soo qoro ee lagu soo saaro. Marka dad baa ilaa hadda isku dilaya social mediaha, hebel baan wataa, hebel baa madaxweyne noqonaya. Warbal horta u kaadi, weli lama gaarin. Taasina waa mid. Waxaa soo hartay arrin maalin Cabdiqaadir oo lagu soo dhex tuuray hadda, oo dad badan oo social media arkay ka hadlayeen oo aan fahansanayn ujeedada looga jeedo. Waxaa ka mid ah arrinta la yidhahdo tahriibka baan maqlay. Tahriibka, dad baa tahriibaya. Aniga tahriibkan arrinta aan idinka sheego kayo markaa daba tahriibkan aad maqlaysid oo adiga lagu soo reexayo waa wax adiga lagu sumcad xumaynayo. Horta faan, waayo tahriibkan Soomaali oo dhan baa tahriibta. 30 sanaa la tahriibayay. Tahriibka ma wax maanta dhashay baa? Maxaa midda kale, aniga haddaan SSC Khaatumo ahay, tahriibka maxaa ii keena gaar igaga dhigay? Horta wax fahma nimayahow, meesha adiga ayaa lagu attack garaynaya.
Lambarka ugu yar kula hayna, lambarka ugu yar.
Ha attack lagu attack garaynayo, fuusada lagugu soo riixayo.
Dacayad fara badan
Fahan, waxay tahay micnaheedu adigaa waxaa lagu leeyahay maamulkaagu askartiisii iyo dadkiisii buu dayacayoo dadkii dhalinyaradii baa la dayacayo, way tahriibayaan. Taasaa lagugu shaabadaynaya. Shaabadiiba adigaba halkaa intaa la timaadid, adiga laftigaagii marta halkaa la timaadid ba waxaad leedahay dad magafiyaala baa dhulkayga leedahay, dad magafiyaala baa dhulkayga dhex jooga, hala qabto iyo adiga wax fahan markaad ka hadlaysa social mediaha.
Leeyihiin dowladda ciyaalka lacagta soo firdhiya tahriibay bay kuna ciyaaladii iyo saraakiish.
Inaad haa waa Waxyaalaha inaad caqli xumada dadkeena ku jirto, fuustadu meesha ay ku socoto iska fahan, u fiirso. Waxaa kaloo intaa idinku darayaa, waxaa dhacday maalin hore ninka la yidhaha kac fadhiiso inuu halkaas u istaagay uu yidhi maamulka SSC xagga Lascaanood waxaa jirta buu yidhi, 2dii sano u dambeysay waxaanu ka dayacnay xagga waxbarashada, lacag baanu hayaa 10 milyana. Dad badan oo annaga baa ka falceliyay, waxay kuleeyihiin halka, waxay kuleeyihiin Cabdiqaadirow, waxay kuleeyihiin lacagtaa muu isagu meel siiyo dad, muxuu annaga muxuu noogu haynaya? Ma fahmaysa ujeedada meesha ay ku socoto.
Absolutely.
Ninkan uu adigu humaynaya ha ujeedadu waxa weeye Ha, adiga ayuu sumcadda lacagna lacaga meesha ma jirto.
Siciid Ma Siciid hal arrin baa taala.
Sheekadu waxa weeye adigu wuxuu kaa dhigayaa qof isagu hadda ilaa hadda quudiya, ilaa hadda wax siiya, ilaa hadda isaga hoos fadhiya inaad tahay maamulkaaga
Hal su'aal baa ka dhalanaysa, hal su'aal baa ka dhalanaysa meesha.
Adkiraya.
Su'aasha ka dhalanaysa waxaa weeye, 17 sannadood bay joogeen deegaanka nimankaasi oo maamul ka ahaayeene, xaguu ku ogaa waxbarashada ka hadlaya maanta? Simple is that.
Ma ii kaadi Cabdiqaadir, ii kaadi, saas maaha. Waxaan aniga dadkayga Cabdiqaadir waxaan u sheegayaa micnihii inay fahmaan hadalku meesha uu u socdo. Horta ifahaniya meeshaan kaala hadlayo. Hadalka marka uu hadlayo qofku waa inaad fahantaa meesha uu ka socdo iyo meesha uu socdo. Maaha inaad markiiba lacag iyo la soo boodid. Lacagta xaguu muxuu aniga lacag, sheekadu lacag maaha, waa sumcad xumo adiga lagu sumcad xumaynayo. Taas is the point uu kaas weeyaan. Marka dadkayga ilmaadiradaya oo dadkayga waxaan idin sheegayaa, qof markuu hadlo hadalka dhuux, xabad xabad u kala dhigo, fahan meesha waxa meesha laga hadlayo. Marka waxa weeye arrimaha nin kastoo reerkaas weeye, arrimaha nin kastoo reerkaasa oo wuxuu ka hadalkiisu wuxuu ugu dambaynta ujeedadiisu waxay tahay inuu sumcad xumeeyo SSC Khaatumo, dowladdaada iyo maamulkaaga. Waa intaa keliya. Wejigii loo doona ha loo sameeyo, ama lacag ha laga hadlo, ama iskuul ha laga hadlo, ama xaafad ha laga hadlo. That is the point. Marka dadkayga waxaa yeeshay ilmaadayaalow, wax fahma, ka falceliya markaa. Laakiin markiiba adiga yaan hadal lagugu khiyaamin, hadal yaan lagugu khiyaamin. Ilaahay caqli buu na siiyey, maskax buu na siiyey. Marka waxa weeye inaadeer inagu lacagna inta uga baahnin, inaadeer inagu lacagna inta uga baahnin, waxa iyagu waa ituso itaabsii. Marka waxa weeye ilmaadeer Cabdiqaadir, sida aan sheegay wey inaadeer dadka dhulkeena gudaheeda ku jira waa in gacan bira lagu qabtaa. Wixii banaanka ah, wixii meel kasoo dhicileeya, ninkaas maanta soo hadlay ee hebelkaa Caydid la yidhaahdo Mataqaanaa soo seexiska ee horgalka ana Cabdimadoobe waa kii u dhaartay ninka. Anigu waxaan jeclaan lahaa in loogu tago Garowe oo isagoo jeebaysan oo laad lagala daaliya haraati, cidna aan laga xishoon, cidna aan Puntland walaa hooyadeed walaa dowlad, I don't care.
Hadda kadib saasay noqonaysa, hadda kadib Saasay noqonaysa hadda kadib.
Go'aankaasaan jeclaan lahaa. Go'aankaasaan jeclaan lahaa runta, haddii ay suuragal tahay oo aanay dhibaato noo keeninin in lagu dhaqaaqo. Ku soo Cabdiqaadir oo inaade waa kula joognaa, waa googoosanayna.
Mahadsan tahay, aad aad baa umahadsan tahay. Sideedaba waa saa sheegtay weeye, waxa meesha laga wadaa waa sumcadil weeye iyo in dadka been laga sheego, laga faafiyo, laakiin xaqiiq
Waa helay. Codki waa helay, waa noo shidaya odaygii.
Okay, one minute, one minute ka baxaya, one minute, one minute. Waa in la ogaadaa mid, inagu maanta taariikhaan intii Soomaaliya qaranka noqotay 60kii waxaa laga joogaa 64 sannadood. Maanta maalin ay ka nolol iyo taariikh iyo halgan wanaagsan yihiin reer SSC Khaatumo ma jiraan. Dhulkoodii bay dhisteen, dadkoodii eliitka, dhulkoodii bay dhisteen, dadkoodii eliitka. Waa arkaysaa waxa ka socda horumar. Dadka ugu aqoonta badnaa reer SSC Khaatumo maanta Laascaanood jooga, hoteelada degan, shacabkoodii shaah la cabeeya, dadkoodii u qabanaya workshop iyo u qabanaya.